Baa markaas intaa dhexda lay gashtay baa banooni camal iskuu kay tuutuura aniga dhan. Waa iskaga dhigta, lifeka waa ka baxay ilaa banaanka aad tago, hawo aad soo qaato oo soo nafiso oo lifeka aa kusoo laabta maahane. Ma fahmaysaa? Haddeertaan intaad adigu soo qabsan ka hor baa ani asaga la saarnaa. Apologize ka dalbaa la yidhi qoftan. Meeshaanna ka cadday inaad exkeeda ahayn oo dad caadiyu soo wada shaqeeya aa aheedeen. Wuu sameeyey intii saasay tahay, laakiin anu balanka ma baxade, kala gooso.
Maylandeeraa tahay, waxaa hore u soco. Adna hal midaan kaaga digayaa, maadaama gabar tahay, waxaan social mediaha waxaan iyo dadkan iyo buuqan iyo saxmadan qof dhinac ka raacdaa noqonino. Waxaa tahay gabar, ma fahantay?
I know, aboowe, sababta qasbaysa waxay tahay.
Waxaa tahay gabaraa tahay. Anay adiga shaksi ahaan middaa kugu dhaliila waxay tahay oo aniga iga soo hadalsiiya barnaamijka aniga inaa galay iyo hoolaha aniga ma rabin, laakiin maadaama waxaana daawanaya bulsho iyo dhalinyaro yihiin, waxaa anaga diyaar uma nihin adoo ka sheekaynayso, adoo gabar Soomaalida inaa nin rag
Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa? Ka waran, how do you feel maanta adiga nin ragaa hadda tahabo, maanta adoo qof dumar ah 24 hours nin friend ama asxaab iskala kaa dhigayo, markastuu life kula soo qabsado, meel daaqad adoo saaran uu kugu arko, meel kasta uu kugu arko, extaydi abaay lacagta kaarka, abaay saan, abaay alaabtaada soo doon, yacni kaftan raqiisa oo cheap ah, mataqaana, oo maala yacni markuu qofku kula soo doonto, how do you feel? Of course dee ma tihid de baranbara ma tihid.
Dee adiga Qofka dee adaa qaldan. Dee adiga qofka lid kuga eh ama wax xanuun haddaad dareemaysid, qofka hadduu xanuun ku dareensiinayo ama hadal dhaq uu qofka kula imaanayo, iskaga tag dee, leave him alone.
Tagtay, waaba tagtay bo. Waxaa laga yaabaa 5 months inaadan wada xiriirin oo contact aawa telefoon iska qabana laga yaabaabo. Social media isku aragteen, TikTok waa meel yaroo kooban, ogow. Qol baa laguu soo qabsanayaa, adoo live iskaga jirtid baa qol laguu soo qabsanayaa.
Fiiri, no, fiiri, idinka haddaa isjeceshihiin, de fiiri, jacaylka isku fahmi weyseen de isku
Aniga ma jecli, weligeena ma jeclaanin, weligeena ma damcin, laakiin hadduu i jecel yahay buugga naxariista u fiiri karaa, problem ma jiro.
Ninka adaa rabtaana waale marka nacalad kugu oluweysin, waaba rabtaa ninka buug naxariiska fiiranta, waaba rabtaa ninka waxna wareerinaysaa.
Because of aniga hadeertaan
Waya,
hadafkaa lahay waa ka gaara aniga oo ahay. Wuxuu yidhi aniga maa biriqa biriq.
War xageen ka aadnaa social media, xageen ka aadnaa?
Dhagayso, wuxuu dhahay mataqaanaa, aniga maa biriqa biriq maxaa ii dhahday? Markaas anna waxaa ku yidhi aniga miyaa extaada ah? Oo haddaa extayda noqotid ma biriqaa noqonaya? Uu yidhi of course aa ku yidhi extayda ma tihid uu yidhi, waa kala qabnaaha ku yidhi.
In adeer waaba diyaara u tahaybo anytime.
Wallahi in real life fiiri, aniga ma aqaani, yani geedka jiridda laga jara ma aqaani. Way igu soo qaldamay, waa kala qabnaa, waa kala aarsanaani asaga, ma fahante? Laakiin wax meesha ka socda inay baraanka yihiin oo kuu raacsiiyey. Maxaa kale su-aal kale?
Guys, Buulka soo qoraysaan buul marka qaab nooca u tuuraa, marka waa adinka buul igu wareerisay, maxaan tuuraa? No, waa buulka maxaan dhahaa? Farta iyo maxaan dhahaa? Yaa khaldan maan dhahaa? Ay wareerinina de walaada, billah calayk. Wala farta way kulushaa lasoo qorayaa farta.
Way kulushaa for what?
Oga de nina rabtaa de camal farta.
Okay, Omar, intaasoo sana arkaynay, bal mar hore taan ku qabsanaya haddaa u baahanahay. Guys, aniga hadda ninka dhiila soo kala saxiixanay, ha igu celinin mar
Ah, okay. Sug, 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 ii xir, ii xir, ii xir. Bas commentiga ii xir. Farta Omar ma rabtaa haa mise maya? Oo daacad may ka tahay mataqaanaa diidmahan, haa mise maya? Soo qora. Commentiga ii xir hamar yaa joogo. Amadana soo dhow kaasin.
Aniga tiimkayga inta uga tuuranayaa, ii sug.
Tuuro, adna tuuro, adna waa tuuranaa.
Anna waa tuuranayaa, guys. Haye, yalinka badinin. Sheeko ku nacday.
Okay. Farta Omar way rabtaa waa qosolka, ma rabto oohinta. Farta Omar way rabtaa waa qosolka, ma rabto oohinta. Farta ninka dhalinyarta way rabtaa, ma rabto oohinta.
Kuu sheegaya le Waa ku socda.
Farta ninka dhalinyarta way rabtaa waa qosolka, ma rabto oohinta. Farta ninka dhalinyarta way rabtaa qosolka, ma rabto oohinta. Farta ninka dhalinyarta way rabtaa waa qosolka, ma rabto waa oohinta. Farta ninka dhalinyarta way rabtaa waa qosolka, ma rabto oohinta. Wala way rabtaa, la isku raacay. Xaalka ma sahlano.
Farta macdanta rabta inay u dhiibto wiilka macdanta. Bis alaabtan kulul ay rabtaa inay u saarto halkaas hore. Allahuma najinaa farta min ashaytaan.
Meeshaanaa laisku hayaaye, sug abow, qolkaygaa laisku hayaaye, waa isku meelaa la taagan yahe.
Ani kuwaa rabta, Ilaahay ku dhaari, hanaga qaylisiin, waa dad waaweynaan nahay, please hanaga qaylisiin. Wallahi bila oo in adeer waa rabta aniga dhalinyarta in adeer dhageyso.
Ya.
Waxaa in adeer topigan halkaas uga baxayaa.
Dhib ma laha, insha Allah.
Abaay, aniga mataqaanaa caytintan iyo xubnaha tarankaa tilmaamaysid waxaa waa ceeb ay ku tahay, xaasha kulle anna mataqaanaa arrinkaas.
Xubnaha Taranka walaal asaa isku qasbay. Taasna waxaa waaye way dhacday because of nin hadduu kugu soo qaldoomo, kugu socdo, kugu socdo, kugu socdo, gabaray hadda kuu sheegaya adoo dumar ah uu meel kaaga hari waayo, meeshaas le ka abaar, kadib asaa kaa hareeya sida cawada camal, apologize asaa automatic u dalbanayo.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Teeda kaleeto, meesha ani waxaa kasii raacsiinayaa gabadha cimaamad kuu dhegsan yahay. Anu cimaamad kaa ah kama xumi, wixii kuu dhegsan iyo barnaamijkaada haadaa wasalaam. Intayna kala gaartane halkaa nooga ekaato. Ninkaas le kusoo wadwado marka hore ikaa horkee keenaya, that's it. Haye Jabro, ku salaamaya.
Waa mahadsanta baay macaan, haye.
Haye, mac salaama.
Okay, kiiskaas waa usoo noqonaynaa. Otar TikTok maalmaha laba gabdhooda isku haystay, gabar ilaa iyo gabar editorad eh. Labadaa gabdhood TikTok mataqaanaa ku xifaaltamaya maanta ilaa iyo shalay is haystay. Dagaalkan gabadha ishala iyo gabadha laandheeradda, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Gabadhan ishala ee isha u xiran tahay, ee qaybtan dansan, ee waxba aanan arag, ee nafaqada ka dhammaatay, il ma aragtay, il ma aragtay, il siigo u dhimatay siigo. Ilaahay indhaha nama tiro. Nacallaa aabaha ku yaala, gabadh iskaga fogow, maqnuudiyo ishalaa dheh. Adeerkay ay kubsaday, adeerkay, adeerkay ay kubsaday. Gabdhaha la tirsanaysa hooyadaa nacallaa ku yaalle. Magacaaga kaga suusayna inaan sheegna xataa waryaa. 6 bilooda waxaa taaganta 830,000 skiifo waaxid. Iskaga fogow gabdhaha, adig iyo kuwa kula socdo komitiyada qorayn oo khaniisiinta ah, ilaa idinkii hooyadiinba dhashee. Gabadhan waa gabar buuran, waa maamo. Haddee maamata gurigeeda la jiiftaa, waa editorad. Social media qof kasta isticmaal kara. Maamaa sheegaysaaye, 60 jira isticmaal karta social media. Aabbaha iyo isha lixaad kala alaaba hoos dheh. Iskaga fogo gabdhaha mataqaanaa, banaanka kamar ragga laga gooso. Waxaan adduunyada Ilaahay wax ila iyo wax lugla wax ka dhib badan. Bal maanta Baabajey yaa ka dhib badan social media? Baabajey Aragsanag ayaa ka dhib badan, kan ishal ayaa ka dhib badan. Horaa gabadha noo nabadgelinayo maqnuuda ku dhashay wase. Waxaa jiraan boqolaal gabdho, waxaa jiraan dhankaada aniga habeen maalin nacaayo, xataa uma jawaabna gabarniyo. Hal gabar oo wax maalin wax xun mataqaanaa kaa soo qortay ama mataqaanaa tiimkayga aad wax kuu soo qortaa ka uranaysaa. Gabadha waa gabar laandheerad oo Turki degan oo guryo ayada ay leedahay degan oo laandheerad eh, shaqaysato. Iskaga fogow gabadha ayadaa iyo qabxadda ku dhashay boos. Car aan kugu arka gabar meel ay taaganta wir car hadda hooyo ku dhashay aabbaha iyo lixaadka la boos. Ma gabdhahan kaa celcelinaa habeenii maalin. Okay, aniga Saara, aniga Saara abaayo, ani adig duulaan kuguma ihi. TikTok hal sane baraan ku jiraa, ficee kulli waad cimaamad intay dhigsadeen ay cerkaas galeen. Weligii intaasoo qof waa ka qayb galaayo, xumaan iyo mataqaana calool ku qaadni midna uma qaadin. Waa ku wataa in adeer halaandheeraa tahay. Ee keli ani waxaan diidanaa aniga cooradan iyo dhaqan xumadan iyo waxaan meesha ka jirto iyo gabdhahan caaytamaayaan diidanaa. Sida kale baaya laandheeraa tahay. Haddaad aniga khalad iga tirsanayso baaya, cafa ali masaamax, cimaamada madaxa kaa saaray ina adeer, taas anna khalad kuma lihi. Wixii aan ka ogaa meeshaan oo belilahay mataqaana aan ka sheegay meeshaas. Ina adeer hore u soco. I love you so much, waan ku jecelahay, boqoradaa tahay, gabdhaha Soomaalida ila mid tahay. Programkaada haddaa qabsanaysana waa kasoo qayb gelaya, haddaadan qabsanayna maalinka kasoo qayb gelaysana waa imaanaya. Ina adeer raali noqo, halkaanana kaa saaray cimaamad madaxa, laakiin bulshada ayaan la horkeenin dhaqan xumo. Ilma adeer maceeba haddaan qaldanaha jabar waa qaldantiin idaha. TikTokgeyga inta TikTok hal sanaan ku jiraa, halkaas sano TikTokgeyga shan qof isu guursata, shan qof commentiga ka waran. Maanta anoo jabra ah oo hormuudka dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba kuwa social media isticmaalo, Haddaan ka sheekeynayo ka waran candho iyo qowro iyo wax aan la gelin, haddaan ka sheekeynayo ka waran, fartana kuma raacsani, ayadana kuma raacsani, Salmana kuma raacsani, asana kuma raacsani. Aniga meeshaan waxaa waaye cunsurima, qof la cunsuriyeyn karana ma jirto social mediaha. Cabdixaafidaa shalay ahayd, Cabdixaafid u ahaa shalay ninka la cunsuriyanayo oo aniga aan ka dagaalamayo, Cabdixaafid u ahaa. Qabiil Soomaaliyeed 2025-ta la maraya, qabiil inuu meesha iskaga baxo, uu aaladan iskaga tago, dhalinyaro Soomaaliyeed ee qalbi xaar inay kusoo harto waa wada aaminsannahay. Qofkan asagane dumarka ku dhex jiro ee Illuminatiga ah ee bulshada Soomaaliyeed hadda mataqaana dhaqan xum u keenayna, ka digtoonaada. Maxaa la aabihiis ku yaala Illuminatiga ah boos. Shalay ninkii loo aayayey oo loo gurmanayey oo mid ila iyo mid lugla iyo mid salla oo wallahi u wada ooyayn aduu ahaa. Abaalkeena maxaa ka dhigtay? Intaa qol soo furataa, abaalkeena waxaa ka dhigtay iftiinkii nuurkow aan kaaga raali noqono, kaaga aamusnay oo aan dhehina tolnimo ku xeeriya. Iftiinkii nuurka maxay tahay waryaa? Yaa bulshada mataqaanaa iftiinka nuurka waxay yihiin? Mataqaanaa waryaa? Waxaan kaaga xishoonaynay oo dadka anaga mataqaana aan kaaga hor joogno, aan dhehayna jac jac, war ka dhamaada ninka waa tolnimo. Waxaan leeyahay ma jirto. Ninkii qalad geysta ama social media ee dara la imaada, gacan bir a lagu qabanaya. Waana ooye. Soomaali haddaan nahay, goorma ilbaxnay? Anfac, Anfac. Soomaali markaan nahay anaga waa goorma ilbaxnay? Kiiskii Anfac kiis iga horreeyey iyo kiis iga dambeey ma jirin. Anfac kiiskeeda kiis iga horreeyey iyo kiis iga dambeey ma jirin. Ilaa hadda kii Anfaca kasoo kabsan la'ahay. War kii Anfac ma kasoo kabsateen, guys? Haa mise maya? Kiiskii Anfac ma laga soo kabsaday ee mataqaanaa qurunka ahaa ee kufsiga beenta ah gabadha la nabaayey ma kasoo kabsateen? Haa mise maya? Ilaa hadda Anfaca kasoo kabsan la'nahay. Saq dhex markaan hurdo qaylideeda, wallaahi oo billahi oo talahi maqlaa, idaaya, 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 iyo wixii barbagaandada cod kala dul saaray. Laa ta'aamin walaa naxnax. Kii asagoo ooyay caawa caawa soo animihi anoo ooyay haddaa TikTok imaado, comment igu soo qora, drama boy ii soo qora, drama isoo caaya, just like yaan la murjinin, yaan la murjinin. Yow waa bulshada anaga u hadlayno. Meeqaa bulshada mataqaana new magacii Soomaalimaana nacsiiseen waryaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan arko wax fuusto u eg ama dhaqan xumo leh ama gees gees u socdo fuusto haddaan arko, isimada Ilaahay unuunka idinku dhufanaya. Isimka Ilaahay heerkaa rabta ahow. Haddaan arko gabar dhaqan xumo meel la socoto ama dhaqan xumo meel la wareegayso ama dhaqan xumo la dhacdhacaysa haddaan arko, isimada Ilaahay ununkan kugu dhufanaya. Reerkaa reer allaala reerkaa rabta ahow. Nacala abshaxankiina abqurunkiina ku yaallo. Waraa ficin oohina naga reebta oohin ama ooyaa waniyo. Anytime waan fadhiyaa. Ani waxaan ku fiicanahay ani oohinteeda, aniga oohinteeda. Haddaa ooyna aniga half MJ maan WhatsAppka ka waco, aan dhaho half MJ. Haddaa ooynaya aniga half MJ maan wacdo, half MJ maan wacdo. Haddaa ooynaya aniga half MJ bis adaan kugu dul ooyaya. Nacalaa aabihiin ku yaalla dheh. TikTok waa laskaga tegey. Kan kan waay iyo kan kan waay iyo waa TikTok ma jidho, ma jidhiyo, wa jidhaa, waa isku qaban jidheen, hadal aan jidhibaa meesha keeni jidheen. Maya, Saara waa raaligeliya. Waa Saara si official u raaligeliyey oo laandheernimo ku jirto. Saara, raali noqo, abaay macaanto, I love you, laakiin waxyaalaha qaar kugu soo noqonaya iska daa. Hatala walaalimaan ku siinayaa. Kaama xumi, horumarkaaga kama xumi, oo ku faraxsanahay inaad meel iska soo saarto, ilmahaada mustaqbal yeeshaan. I like it. Teeda kale, Saara, mid aan kuu sheego, shalay waa idinkii xiriirka wadeen oo lagaa tego, lagaa guursaday. Comeback maantana caqliga ha koro, Saara, caqliga ha koro, caqliga ha koro. Gabdhaha Soomaaliyeedna yaa lagu dhadheelin.
Oo qulubtooda la ilaaliyo, wallaahi oo billah oo waa ware seedigee Blackman baa ku jira meesha. Carab Saalax boy baa ku arkaya.